War anigu waxaan
Ama Kulmiye noqo ama Cali Abakar ka bariisay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha u dambaysa ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, maxaad noo haysaa? Hadeegata.
Horta Ciro waxay Garxajis keeni waayeen.
Eegata, war dadka dee ilaa cidlo la tubi maayo e.
Horta su-aasha dhegeyso.
Dowlad.
Ciro isagu muu keenin karti iyo
Hadalka dhamaystirniyo we.
Ha kuu dhameeye, waa kan kuu waday u kaadi.
Mudka iga
Yesu muxuu jawaabay? Taan dhameey.
Wuu ku wadaa, wuu ku jawaabay dee.
Ciro isagu karti uu leeyay kuma keenin waxan. Ciro isaga oo xayraamay ayuu agency ka furtay 99-kii meesha loo yaqaano Sakada Xasan Rakuub. Uu ka kacay hareeraha isagoo eegay buu Faysaladi, war waa tad Finland la joogteen, adeerkayna waa tahay, orodoo xisbigayga iska sharax Saaxil. Uu ka sharaxay. Markuu xisbigii ka sharaxay buu haddana xooghaye ka dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay Siraayu kula shuraakoobo gudoomiyey baarlamaanka. 12 sano oo Cabdikhasaaraha buu baarlamaanka iska fadhiyey. Inay yaroo reer guuleeda muu qorin, Garxajis kale iska daayay. Waxaan Abakor looga ahayn dhoof, waxbarasho, semester iyo shaqo. Hadda u fiirso, halkaa markuu fadhiyo Cabdikhasaara yidhi, "Gaboose iga qawraca," ile Gaboose ahaan lahaaye. Habeer Cabdalle Ismaaciil Carrena uu dhex tago, wuxuu yidhi, "Talaaye, doorkii horena Muuse Carre, maantana Muuse Carre, miyaydaan maanta dadka kale han yeelan karin?" Ummaddii iyo waxaa la kala reebay kii kale. Ismaaciil Carre iyo Siiraanya waxay isugu tegeen in Gaboose laga takhaluso iyo ninka Xasan Ciise Jaamac loo yidhaa Xaqsoor. Labadaba Siiraanya waa ka baqanaya. Haddaba u fiirso, isagiina Faysal buu dhabarka ka soo jabiyey, uu soo baxsada. Halkaa markuu marayo ayaa codkii Ismaaciil Carrana uu ku daatay ninka loo yaqaano ummadda Ciro, codkii Ciidagalana Faysal. Labadaa dhukdhukuranoo Finland ka yimi buu Liibaan hor yimi. Isku dar baanu nidhi, idaacadaasaanu shidnay G36 iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalada meel tagaanu ku nidhi, warka labada haya ka codka Ciidagale iyo codka Ismaaciil Carraha la isku daraanu nidhi, Garxajiska kalena ha yimaado ee Kulmiye iyo meelaha ku Waan isugu yeedhay.
Way Alshabada waa ku soo qabtay Gastiga soo gal.
Cabdiraxmaan nin munaafaqad iyo danaysi mooyaane darajo ma gaadheen. Shalayna isagoo isdhiibayaan qolka ka soo qabanay oo waa ka Cabdilaahi Darwal hortaada kale. Cabdiraxmaan karti iyo xiniye meel kuma gaadhin, raggana xiniyaha loo qabta. Hogaamiyana mu ahayna, nin la waday buu ahaa, mana uu iskeeneena fadhigaa loogu keeno. Xiniyaha Garxajis buu ku fadhiyaa, ka iyagu kow ka yihi. Gaboosana xiniyaha loo qabtay. Raggii xiniyaha lahay sida Siiraayena way iska riixeen raggii kale adkaa. Markaa ninka halkan soo fadhiistana Cabdiraxmaan darajiina gaadhsiiye. Cabdiraxmaan darajaa la gaadhsiiyey. 12 sano guddoomiye baarlamaan buu Faysal ka dhigay, Liibaanna madaxweyne ka dhigay, iyo G36 soo wada socdaa. Markaa Cabdiraxmaan ninka ugu jilicsan ee la wada buu ahaa. Ninkaa waalana Faysal dadarku isagaaba iswaday, Gaboosana isaga xinihiisa isku waday, kani waa la waday. Markaa yani caaqilkii reerka xaqiiq uga sheekayna, ninkii ninka waday weeyaan ag fadhiya 12 sano. Laakiin maatida kale waxaa ku sheekee su-aal kale.
Way.
Caaqil, horta hore waan islaamaya dhammaantiinba.
Way, iida.
Kelmaddaa kusoo gabagabeeyo.
Hal su'aal oo niyo meesha ka bax doa goodow.
Garyaqaanoo muud galinaar, kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
Goodow, meesha ka bax goodow.
Haye, kelmaddaan idhaaha waan baxayaa.
Caawa waa la soo wakiishay, cid baa soo wakiishay.
Way.
Gooda bashaashaada.
War ma inaad way war ma dee horta waynu kala faa'iidaysanaynaa bardaakata waxa weeyaan su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa.
Caaway maxaafidkii baa kusoo wakiishay.
Warniyow, anigu mid baan ahay xusbiga
Su-aashu baa
Sida
wadaniga laba war aniga dee Liibaan wuu garanayaa adeegata Liibaan. Annagu waanu soo wada shaqaynay.
Taasina weydii.
Haa, waay, su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa, maxaad noo haysaa, dadka u haysaa deegata ile dadkii xukuumiga ahaa ee soo halgamayey ee kursiga ku guulaystay ee madaxweynaha doortay ee xusbiga wadani ahaa ee la soo shaqaysay, dee intaad kaxayse cidla taajin maysida ee gidaar cidlaa istaagi maayaane, ma xusbi baad u haysaa? Maxadee badankeeda leeyay ee siyaasaddan hadda Cira wuu jilicsan yahay, wax ka duwan ma haysaa adeegata?
Anigu jileeciisa dumarkii islaam baa imika meesha kala hayay. Anigu waxaan ku Cabdi khasaare waa lagu khasaaray taasan. Maxaa Liibana maa loo haya? Horta nolosha waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Innaga isu hayno waxaynu doonayno.
Waxaynu doonaynaa ee aynu raadinaynaa waa dhismaha wadada.
Xusbiyo musharax baanu u baahanay. Xusbiyo Musharax ma haysaa?
Horta u kaadi. Wadooyinkeedii baynu raadinaynaa baan ku yidhi.
Waa 8 bilood bay jirtay dowladdii, may gaadhin weli.
War Horta u kaadi baanu ku nidhi. Waa naga daa, waa nin guriga ciro ka dhex bariisaynaya, qaylinaya, waxba ma dhegeysanaya.
Dhammaan horta khiyaartooda salaam.
War waa heego, waa heego, war waa heegadii Cali Abakor u shaqaynaysay.
Maaha ee aqal ninkan iyo waa reerka uu ahaa ninkan iyo anaa garanaya laakiin Siciid buu kiilka ahaa aawe ha.
Oo lasoo diray, oo lasoo diray.
Waxaan siinaya garyaqaan.
Dhammaan horta khiyaarta waan salaamay iyo caaqilkaba, inta hoos joogtay, inta dusha joogtaba. Laba su-aalood baan weydiinaya Alcadaala Libaanow. Marka koowaad waxaan ku leeyahay horta tacabkii iyo wixii aan wadnayn ku khasaarnay innaguna waa aragnaa, dadkuna waa arkaan. Hase ahaatee loo baqi maayo qaranka, haddana innagaa hareer taagan, af iyo cuduud ba innagaa ku badbaadinaynaa. Midda koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye inayow meeshan isugu biyo shuban lahayn, aduun baan annagu kugu doofanaynaa, aduun baan nahagaya, aduun baan meel noo jeexayaa, dadkuna way kugu wada siman yihiin marka laga tago G36. Marka waxaan ku leeyahay ninkaa Xasan Sheikhe maanta la leeyahay isaguna Laascaanood buu kusoo socdaa, iyo arrinkii Itoobiya aamusnaan lagu matelay, maxaad ka leedahay? Intaba Itoobiya waa tan soo bandhigaysaa baddeedii inay leedahay Soomaaliya na siisay bad, ciidamadayada iyo waxayagiyo dhammaystiran baan soo gelinaynaa. Maxaad halkaa kaaga qorshaysan? Maxaad ka odhanaysa erig?
Dee horta waxaa madaxweynaha wax ka yidhahdo shacbiga u wakiishay oo loo dhaariyey, waana Cabdikhasaar oo aamusnaan baa lagu meheriyey. Qofkana marka aamusnaan gabadha lagu meheriyey, dee masaajidkan baa lala tagaa, deetana cidiba ma maqasho, heblaayo waa la guursadun baad maqasho. Marka horta qarankii aamusnaan baa lagu meheriyey oo hogaamiyahay ka mid tahay. Maalintii hore ninkii hore wuxuu yidhi bad baa doonaysaa, ictiraaf baan doonaya. Wax la qariyana mayna, waa kii dibadda ula soo baxay ayar idiin sheegay. Arrintan Ceeri Gaabana khasadu iskaga baydhaya. Xasan baa Laascaanood tago, markaa malaa inuu Ceeri Gaaba tago waxaa loo arkay, laakiin nabad taallaa ma jirto. Dee waa caqliyadda odhanaysaa in adeerkay Muuse Cabdallo Duur baa Somaliland oo dhan ugu caqli badan, halka Muuse Somaliland oo dhan u diray cid walba leh arrinta Ceel Afweyn oo sheekh loo, Sheekh Dir loo, cid walba lahoo, qabiil weliba ku jiro, ilaa Gadabursi, ilaa Ciise, ilaa Samaro. Nabaduna waxay taallaa reerka aaminsan Naaley Axmed ee aaminsan. Magaaladu waa Galkacyo, waa la kala qaybinaya, laba calan baa laga taagaya. Suldaankii Warsangeliguna waa kaa dee maaragtay Garowana ka dhex qoslaya, xaggana ka qoslaya. Qoladaa Warsangeliya ee Laascaanood joogtana dee isagunbaa u suldaana. Marka xaqiiqdii realityguna iyadaa iska soo bixi doonta. Nabadda ay Ismaaciil Xaaji Nuur garan waayey ee dadkii garweyntii iyo garcastii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Muse Ismaaciil garan waaye Duur layidhi isagaa u caqliya, cay iyo aflagaadun baan anigu u arkaa iyo qabyaalad loo kalo qarmuuno ina Cirala tegay gobolka, dadkana uu kala qaybinaya. Habar Jeclana wuxuu rabaa inaanay harti isa salaaminba, si uu xiniyaha uga hayuu yidhaahdo i hoos fadhiya. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna uu kala qaybinaya, Saaq Barina uu kala qaybinaya, uu kala hayaa. Marka kamana qayb gelin Habar Jeclo inay dooda iyaduna ka qayb gashay iyadoo deegaana oo meesha degta. Afar beelood baa dego oo in Warsangelaya iyo in Naaley Axmeda iyo Isaaq Bari ayaa dego, Habar Jecla iyo waxa weeye Garxajis Bari bale. Marka daalaadhaciisa iyo nafbaxa ayuunbu kolba diyaaradanu raacaya. Iminkana gawaadhidii iska sii horreysiyay, Cerigaamana diyaaradunbuu fuulaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan jihada ka lunsan oo waa diyaarad maaragtay lugihiina u bixi waaye, eribood ay cagadhigatana garan la. Arrinta Itoobiyana dee Musabixii bad baa la weydiistay, isaguna ictiraaf baa la weydiiyey. War cad baanay ahayd, dee wax la qariyaana maba jirin. Wax la qariya haddaad aragto qurun baa ku jira. Dee aamusnaan baa lagu meheriyey, dee markaa weydiin aamusay.
Nabiil, su'aal muudin karaa?
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaysa show mudiga gal Sudan ma hadlaa, ma qaataa?
Maya, dee iminkaad soo gashay murgal suda ha waxa ay u leeyihiin Kayse. Maya, Kayse maca waa laga soo horreeyey, waxa u leeyahay ninka.
Way dhacday, way dhacday.
Kiisoo ku soco, kiisoo ku soco.
Way dhacday aad iyo aad. Aqil, dad badan waxay leeyihiin dowlad xun iyo tol xun waxay dhaantaa in balaayo kale aad madaxa u geshid oo balaayo kale ay gabiila ku geyso, meelaha kugu xidho, nafta kaa jarto ayaa dhaantaa laleeyahay oo dad badan leeyihiin. Aaqil, maadaama aad arrinkan usoo dagaalantay oo god weyn aad reer ka soo saartay, meesha ahayn looga loogahan iyo balaayadan iyo waxaan waxay doonaha iska cunaan, haddaysan na geenin aakhira noo diray de odag mee.
Haa, odagii waa la soo
Waay waay su-aashaada waa fahmay.
Odaygu su-aasha odaygu su-aasha niqaamo buu kool ka
Waay, su-aashaada waa fahmay.
Waar horta Gabiiley Gabiiley dee horta Gabiiley qarankunbay ka mid tahay Hargeysa.
Iga joojinaya. Ku dhameeya sultan aqal. Balaaya waxaa laga hoos galaa kaagaa tunka kaaga istaagaye kaasmiino noo dhaafay dad badan oo waxyaalo badan waxaa soo
Waay, waxaad leedahay markaa Kaysow
Kaasi Sultan Kaasi Sultaan Xasan buu u dhaami lahaa oo Ismaaciil Yar uu dhaami lahaa oo ina Abeesoo reer Samatar uu dhaami lahaa. Qofku markuu wax garan waayo waxaa damiirku sheegaya inuu ka tago. Gabiileyna waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa gebigeeduba 30 kilomitir u jirta. Jeelka haweenka ku yaala, jeelasha kalena waa la isku xidhaa. Iminkaba Cirra dumarka wuxuu ku xidhaa Gabiiley, Boorama kuu kasoo qaato Madheeruu keenaa. Madheere iyo jeelka weyne Hargeysana waa jeelasha loo sameeyey waaweyne maxaabiista qaada. Marka kuwii Boorama maalintii dhowtolo Madheeraa laga sii daayay. Dumarkana Cirra iminkaba Gabiiley buu geeyaa. Shalay hadduu Garbahaarey ka dhigayay munaafaqad iyo siyaasad iyo xoqitaan bay ahayd. Marka iminkaba inanta Garxajisuu xidho ee halkaa ka yara hadashay wax yar diidaa, maalin tayran baa tirina qanciyo, waa tii lala booday Gabiiley la geeyey. Waxay ahayd Gaashaanbuur. Marka maalin tale laga soo daayay. Marka macnaheedu waxa weeye Gabiiley ka geeyey ka Cali geeyey waxaas buunbuunin bay ahayd, riwaayad bay ahayd, ololo siyaasadeed bay ahayd. Wixii dee ololo siyaasadeedii waa kursigii waa lagu kala tegay inuu dhammaado ayaa muhiim ah. Waa wixii autismkii Khadardhukuriyo la wareegayeen iyo Garbahaarey iyo reerkoodii buu la tegey. Reer ma lehe, waa jeelkii haweenka. Haddii jeel haween cusub la dhisayana dee go'da yar baa hadduu doonaha ka dhiso oo dadka halkaa geeyo. Marka halkii qof lagu xidhaa waa halkeeda, xaq iyo xaqdaraba qofkaa lagu xidhay halkii lagu xidhaa waa halkeeda. Marka dee waa macno daro waxa la iibinayo.
Aad iyo aad. Horta maya, su-aalaha dee inaad maskaxda soo mariya su-aalaha markaa dee waxyaalaha qaar dee ma garanaysaa.
Soo shaandheeya dee, soo shaandheeya inaad arma qaataa Nabiilow.
Laga soo shaandheeya in hayro iyo bahashi laga soo adkeey way.
Horta niyo aad baan idiin salaamaya waa arrin idin
Horta aniga laftigaaba su-aalo badan qabay, laakiin way Augustaalow sii soo dhow.
Su-aal kulmiyeysan buu weydiinayaa. Horta waa salaamaya asxaabta kor joogtay inta hoos saaran, maadaama caaqilkii joogo, caaqilkii weynaa. Caaqilku waa caaqil Somaliland, maaha caaqil mataqaana Garxajis. Arrinkan ha la ogaado, waayo aragtiyada iyo daldaloolka iyo xukuumadda waxa u muuqda waa caaqilka keliya waqtigan ka hadli kara. Marka caaqilka su-aashan waxay odhanaysaa: caaqil, ma lays odhan karaa laftirkaagu weli waxa tahay Garxajis xisbigii niqaamnaa ee Wadani iyo qoladii buurta fuushay, oo arrimahan iyo cabashadan iyo afartan Abakor Mooge ee aad ka cabanayso marka laga tago, weli arrinkaagu wuxuu la socdaa howlihii khaaska ahaa ee reernimo?
Horta anigu Abakar Loogana meeyo, nin reer Gabdoonaana oo G36. Abakar Loogana waa ardaa ka mid ah ardaayada Garxajis. Wadanina horena uma ahayn, iminkana meehi, oo anigu xisbiga Wadani meelaan ku biiray maba jirto, mimbarna kama noqon, suudna uma xidhan. Qaadhaan bixiye oo dadka u ururiya baan hayo, nooleeya iyagaanu xisbiga afraad ee qarankaan ahaa. Muri Garxajiska kamaad bixin oo dee anigaaba ah. Dee waa ereygii igu waallayn weligayba maqlo. Garxajis anaa ah, anaa dhisay, anaa sameeyey, anaa ka mid ah, darajaan dallacay oo waxaan dee mar haddaan iyagii mideeyoon shaambadeeyoon meel fadhiisiiyey, baahiyahoodii iyo deegaanadooda waxa haysta waa mid aan weligayba ka hadhaynin. Laakiin darajaan dallacay, waxaan ahay caaqilka Isaaq iyo ka Somaliland. Baahida Somaliland baan imika ka hadlaya. Gabiiley baan imika u hadlayay lahaa, dee waa 30 kilomitir baa Hargeysa u jirta, waa jeelka haweenka ku yaala. Marka madaxweyne ilaa Siiraaya waa lagu xidhayay dumarka. Wax weyn oo kale oo kasoo kordhon siyaasad ahayn dee taa maba jirto, oo siyaasada waa layska xoqdaa ololaha oo dee shacbiga loo sheekeeya, laakiin wax dee halkaa ku jiraa maba jiro. Omar baan imika u hadlayay oo iyaduna ay kamid ahayd oon caaqlo ahaa. Bora baan u hadlayay oo dastuur baan idiin furaya buri, been baan ugu sheegay, beentii baan iyadana ka doodayay oo caaqilkii Somaliland baanay. Laakiin qofka Garxajis igula yaaba wixii shalay Garxajis aan u qabtayna apologize kama bixinayo. Garxajisna Ilaahay anigu iga dhigay, cay uma ogoli, aflagaado uma ogoli, kala qaybsanaan uma ogoli, deecnaan uma ogoli. Sidoo kale dadkan caaqilka wahay reer Somaliland saaka calanka iyo ciidda iyo deegaankaba wax dhibaa marnaba raalli kama yihi. Dee sida Cabdikhasaare iyo kuwa ka dambeeyaba nin la xisaabtamaya baana. Waana gabagabadii su'aalaha Muhiim ay tahay.
Su-aashaydaan qaata haddaba. Caqil waayahay. Horta niyo golaha waan salaamayaa, Nabiil iyo caaqilka iyo dhammaan martida kale ee golaha saaranba waan salaamayaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, wada garanaysaan. Inuu su-aasha aan caaqilka weydiinaya waxa weeye, horta caaqil dee nin wax bartay baa tahay oo investigator oo waxa weeye Facebooka markaad joogtay casharo badan baanu kaa baranay oo sida dadka loo mideeyo ama unionka waxa la yidhaahdo.
Ayaan kulley anigu de waxyaabihii aan kaa faa'iiday, dad badanna ay kaa faa'iideen, waxa weeye number one ka ah. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, caaqil, waxaan ku arkay adigoo leh Ciro waxaynu dooranay haddaynu Garxajisnahay inuu ka shaqeeyo degaamadeenna oo keliya oo uu wax inoo taro, oo waxa weeye dee sidii madaxdii hore oo kale uu wax inoo qabto. Ilaa iminkana waxaan aragnaa inuu si fiican wax u wado madaxweynuhu, oo dee wax wanaagsan uu qabanayo, oo waxa weeye dalkii qasnaa dee degay oo stabilitygii dib u soo yaro laabatay oo xoogaa dadkii.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Wixii kale isaga adeerkiisa ka odhanay.
Su-aashaydu waxay tahay Su-aashaydu mayo waxay tahay, caaqil, waxaan iminka ma garanaysaaye xukuumadda aynu ku haysanna ee dee waxa weeye aynu ku mucaaradaynaa maxay noqonaysaa ee aynu kula dagaalamanaa dhammaantiin, mise adigoo dee liibaan haysaysta xukuumadda?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Shalayba Liibaan un baan ahaa markaan xukuumaddii hore ridayey oo aan la hadlayey oo aan dhaliilayay. Maantana Liibaan un baana. Shacbiga iyo ummadduna caqli bay leeyihiin oo de way xisaabtamaan oo way jiraan, oo aniga iyo taageerayaashaydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii qaldan way arkaan. Xukuumadda waxaynu ku haysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu sanad dalka joogay wadada dhisay Boorama, muxuu ahaaye, ka qaaday Hargeysa oo ku geeyey ilaa Wajaale, afar haad oo isbarbar socdaa. Wuxuu dhisay mashruucii weynaa ee Gabiley ee biyaha. Wuxuu dhisay sideed balli oo waaweyn ayuu ka dhisay gobolka Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh, oo ay ku jirto ka Mimberyaale, ka Laanqeyrta reer Gabdoonka loo sameeyey, iyo kabanka Tuyo ee isagana barnaamijkiisa iyo mashruuciisuba ay wada diyaarsanaayeen. Halkaa markuu fadhiyey wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu soo dhaweeyey madaarka heer caalami, bamboydaa looga qaraacay, waa laga kaxeeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne ay shir saxaafadeed wada qabtaan oo ay wada hadlaan. Madaxweyne Etoobiya wuxuu weydiistay bad, kana wuxuu weydiiyey ictiraaf. Jugjug meeshaada joog. Taariikhda waa maalintii Muuse Biixi ka degay magaalada Laascaanood. Waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Bahabar Samaan iyo Macawisley Garxajis Baraya. Sidaasay ahayd. Maanta waa Xamsaa yimi, waa maamul goboleed, waa doorasho lagu qabtay, way fadhidaa, way socotaa, way joogtaa, daawadu ka yimi. Cigaal wuxuu xaliyey habrihii dagaaladii ka socday oo dhan. Shan gobol oo jabhaddii Isaaq ayuu hubka ka dhigay, wuu qarameeyey. Cabdiraxmaan Turdalku qabtay.
Caaqil, waqtigeeda inay gaadho miyaan ahayn?
Joog, Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waqtigeeda aynu Shaqaa socota ilaa imika dowladdu.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa yaryarkii Cali Abakar soo direen. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dalku xoreeyey. Daahir Riyaale Laascaanood buu keenay. Axmed Siiraanyo xal buu u helay SSC, Xagla Toosiye madaxweynuhu ka dhigay. Dagaal iyo xeelad labadaba uu tijaabiyey. Cabdiraxmaan Khasaare Laascaanood maamul baa ku dul dhismay, maxaynu ku dhaliilaa buu ku leeyay. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Etoobiya imika taga Amslaan baa lagu meheriyey, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Heer buu dirsaday, duur buu dirsaday Muuse Cabdallah, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Cidda la shaqaalaysiinaya waa Cali Bakar, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Xildhibaanadii Somaliland oo dhan Xasan Ogaal baa madaxweynaha ballanta ka qabta, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Wuxuu tegey Kenya, warqad baa laga soo daba tuuray federaala, maxaynu ku dhaliilaa? Qofkay weydiinaya waaba doqon. Imaaraad buu tegey, cisbitaal buu ka keenay sida Maama Adna, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Gadar buu tegey, dawarsi Oktoobar baa loo qabtay, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Nabad bur Cerigaabaan ka qabanaya, Habar Jeclaa ka hadha buu yidhi, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Isaaq bari buu kala hayaa, ummadii buu kala hayaa. Nabadda Cerigaaba Laascaanood bay taallaa, Cerigaabana riwaayad buu ku matelaya, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Sanad dhan baa dhammaaday, xalaal wax la qabtay ma jirto, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Inta anagoo shiruu soo qabsaday, Sacad Muuse ku shiraya Hodheel Mansoor ayuu 300 oo ciidana u diray, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Xabaddaa Saylac bartankeeda reer Miislaayo waa la arkay qabsatay, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Carruurtii Booramaa soo baxday malaayiina oo kumanaana oo Muusaanu tabnayle, maxay tabeen baad weydiinaysaa? Maxay dhaliilayeen baad anigay weydiinaysaa? Mudaharaadkan oga dhimashaya dhaawac calaa Burco ka dhacay, maxay dhaliileen, maxay damceeneen, maxay diideen baad weydiinaysaa aniga? Habar Awal oo dhan baa ciidan lala dul fadhiya, maxay diideenay damceeneen baad weydiinaysaa? Dimuqraadiyaddii xisaabtii baa la burburiyey oo laba laba madaxa la isugu geliyey oo ciidamo loo kala diraya, maxay dhaliileeneed anigay weydiinaysaa? Xisbiyadu Garxajis 80% dibadday uga boodeen, maxay arkeenay ka dideen? Dad qalatadii boolaha xargagan baa ku soo baxday. Waxa aad weydiinaysaa waa wax simbala, waa sanad daalaadhaca oo Cabdi khasaare loogu bixiyey, uu ku khasaaray qarannimadu. War waa gabagabay, su-aal kale miyay jirtaa? Iyo kolba su-aal bilaamacniya.
Iyo raggaadi hadaba Cabdisamidow, Suldaan maxaa iga horeeya? Samaya iga horeeya Cabdisamid, siida ma badan baa saaran ku saamaya siida.
Dee horta caawa qoladii huuba horta caawa dayna qabsatay.
Kowdhe, qoladan huube dee Huubadana dee arrimaha u kala eegi maysaba.
Waay. Maheegaa soo ugu wacsan.
Waa huubo, heega annaga ahayn. Waa huubo qoladan. Ha, waa huubo wey qoladan. Ha, heegada annaga ahayn. Waay, niyo anigu waxaan caaqil la yaabay. Horta waxaad ogeyd nimankan kaaga sheekaynayaan la yaaba. Waxaad dhex taagnayd oo dee aad goobjoog u ahayd. Qolyahan kaaga sheekaynaya toban la yaabay, taas waa halkaa. Ta labaad, dee gobolkiisa inaag dagaal baaba ka socdee oo shalay buu dagaal ka dhaco, dhimashadii dhaawacba dhacdee. Maxaa la nabadayn? Nabadayntu madaxweynuhu tegayaa maxay tahay berri ama saa dambe? Dee labadaas isu ka qabamay, meel dagaal ka socda iyo waxbaa la nabadaynayaa yaa oo dhimashii dhaawacba dee jiraan iyo waxbaa la nabadaynaya. Dee say isu qabanaysaa? Bal caaqil, halkaa ku soo dhawow.
De horta Somaliland oo dhan ayaan inan iyo adeero Muuse Cabdallah guddoomiye uga dhigtay oon dirsaday oo afartii booled ee Ceerigaaba hawshooda soo dhammaynaya. Taasiba inay doqonnimadu Cabdikhasaara riyoonayo, dee taasabaad ku garanaysaa. Maxaa la nabadaynaya? Nabadu Laascaanood bay taallaa. Reerkana waxay aaminsan magaaladani inay Gaalkacyoto laba daamood laga kala dhigayo. Cabdikhasaarana nin riyoonayo weeyaan oo jaha habowsan. Doonta markuu shiraacu ka go'o, jahaduna ka lunto, duufaankuna ku dhufto, sowmaad arag. Taasuu darawalka iyo Cabdikhasaaro afarta koonaba doontiisii biyaha ka koray. Weliba ninka doonta le dee biyaha dhur baaba isirahdaa, shiraaca fur baaba isirahdaayo, roobkuu la raftaay. Dee Cabdikhasaaro uu ku dhex lulooday oo runtii waa daalaadhac. Waata ku odhanaysa xildhibaanadoo dhan waxa ugu caqli badan Xasan Ogaal. Somaliland oo dhan erge waxa loo dirsan karaa duur abaha qabyaalada iyo caqliga foorara. Waa ninka kule Muse Ismaaciil iyo dadka bariga iyo Somaliland cid lagaga daraa ma jirto. Waa daalaadhac. Ceergaa Laascaanood baa aaminsan. Naaley Axmed miyuu hayaa oo kale magaala daantayda calan baanu ka taagaynaa, afarta sakadooday degaan ayaanu calan ka taagaynaa bay yidhaahdeen. Miyuu hayaa? Miyuu hayaa Warsangeli dhamaystiran? Miyuu hayaa? Uu ka soo kiciyey intii Laascaanood joogtay iyo intii Puntland joogtay. Uu leeyahay waa Somaliland daro kuwana magaalada kusoo hoyanaya. Waa maya. Warsangeli dhamaystiran ma hayo, Naaley Axmedkii magaalada dega ma hayo, Dhulbaanto kaloo ka wakiila ma hayo. Yuu nabad u qabanaya? Ma afartan Xamid Xamudadu madaxiisu geliyo buu nabad u qabanaya? Ma Habar Jecladan uu leeyahay aagabaha Dhulbaanta haysa salaamina bisad qoydaha noqdaan oo ay hoos fadhidaane ayuu qabanayaa? Cidda uu nabadda u qabanaya waa ayo? Waxaa la yidhi Majeerteen iyo waxayse salaamay Somaliland. Somalilandna waa qaran, Majeerteenna waa qabiil Soomaaliya ka tirsan. Afartii Warsangeli Laascaanood baa in yar soo diray. Halkaa rabshad ka bilaabaynayaan waddada buuqa. Muxuu ahaaye Muuse Yonis iyo oo culadka Muuse Ismaaciila oo Garweyna iyo qoladii urursugay ee faalayaasha ahaa, labadiiba barta, labadiiba meeshii buuq lagaga furay. Waxaa rabshad hayn umuu soo kordhin in afkaa buu diray. Maalintiiba qof baa magaalada ku dhintay. Daalaadhac weeye. Wuu istoogtayo, way dhimatiyo, way istoogatiyo, wuu dhacdayo, waa la qaadayo, waa dhushiyo, waa dam. Diyaaraddii saare buu yidhi Habar Jeclada cadhaysanay ay sii arkine. Magaaladii buu ka tegay, shirkina wuu diiday Habar Jecla inay qayb ka noqoto. Iyuu heshiisiinaya. Waxaan munaafaqadahay kulaba dhex jira Xamudada iyo Cabdalla Xamudada iyo Xamid Xamudada. Waa ruwaayad buu jilayaa Cabdi Khasaare. Indhasarcaad buu isleeyahay kamarada ka soo daa madaxweynihii ciidan qarameeyey nabad keenay. Eeg, waa daalaadhac humaag. Riwaayaddii isugu timi ismoog soo maad arag? Waa tii weeye. Bal Addis Ababa ka jawaabo intaanu diyaarad kala qaadan. Diyaaraddii hore uu imika qaatay ha ka jawaabo. Diyaaraddii hore aanu xalu haynin usuu diyaarad kala qaadanaya. Ama Ceerigaabaha ka dega ama Addis Ababaha ka degay, Cabdi meeshuu tagaba khasaaruu kala kulmaya, because waaba Cabdi Khasaare. Su-aal kale.
Way, caaqil, halkaana su-aal kaa weydiinaya. Dee dadkan kale su-aalahooda waxay iskaga badan yihiin Liibaan iyo.